Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Khiyaaray, soo dhowaada. Waa habeen Isniina, 22-ka bisha Maarso, sanadka 2026-ka. Khiyaaray, dagaalka u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil faraha ayuu ka baxay, weji kale ayuu yeeshay. Awal haddii la iska weerarayey saldhigyada ciidamada iyo goobaha hubka ay yaalaan, hadda waxay labada dhinacba bilaabeen inay beegsadaan halbowlayaasha dhaqaalaha. Waxaana ku horreeyey Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku horreeyey inay beegsadaan haamaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale xarumaha korontada ee dalka Iiraan inay beegsadaan ayay bilaabeen. Qubanaheenna, hadduu Alla idmo, saddex qodob ayaanu kusoo qaadan doonaa. Qodobka koowaad, Maraykanka iyo Iiraan ayaa hanjabaadii ugu dambeysay caawa hawada isku mariyey. Weliba waxaa hanjabaadda isdhaafsaday madaxweynaha Maraykanka iyo ciidamada Khaatimul Ambiya loo yaqaano oo ka tirsan ciidamada kacaanka ilaalada Iiraan ayaa hanjabaadii ugu dambeysay hawada isku mariyey. Hanjabaadaasi maxay tahay? Waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeenna labaad, NATO oo ka huleeshay ama ka guuraysa Bariga Dhexe guud ahaanba. Shalay haddii Poland ay ka ciidamada Poland ee ka tirsan NATO hadday Ciraaq ka baxeen, kuwii ku sugnaa dalka Spain ee ku sugnaa dalka Turkiga ayaa isaga cararaya. Turkiga ayay naftooda ku aamini waayeen. Qodobkaasina waan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkeena saddexaad, Iiraan ayaa waxay ku duqaysay oo ay ku burburisay laba diyaaradood oo Airbusyo ah oo shacab ah ayay ku burburisay airportka dalka Imaaraadka Carabta ee magaalada Dubay. Labadaasi diyaaradood nooca ay yihiin iyo dadka ay qaadaan iyo qiimahooda waan isdul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo like garee, channelkan hadduuna subscribe ku ahayn subscribe saaro, pageka follow garee daawade, muuqaalkana sii share garee si meel fog uu u gaadho. Khiyaari, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad haddii aan ku bilowno, Maraykanka iyo Iiraan ayaa hanjabaadihii ugu dambeeyey caawa hawada isku mariyey. Weliba waxaa si toosa iskula hadlay ciidamada ilaalada kacaanka, guutada Khaatimul Ambiya oo ka tirsan Xarasul Jamhuuriga iyo madaxweynaha Maraykanka ayaa hanjabaad hawada isku mariyey. Khaatimul Ambiya waxay u sheegeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump haddii uu caawa ama berri uu weeraro ama xilligii uu u qabtay 48-kii saac ee uu u qabtay Iiraan inay ku furto Gacanka Hormuz, markii uu dhammaado xilligaas ama ka hor haddii uu weeraro xarumaha korontada ee dalka Iiraan, sida Aljasiire ay qortay, shaashadan idiin soo saaray haddaad Carabi inta Carabiga taqaanee, intaan aqooninna aniga ayaa u macnaynaya oo usoo khulaaseeyey. Marka Khaatim al Ambiya waxay u sheegeen madaxweynaha Maraykanka haddii Maraykanku uu weeraro oo uu duqeeyo xarumaha korontada ee dalka Iiraan in iyagana ay si buuxda u xidhi doonaan Gacanka Hormuz. Waxaan ognahay Gacanka Hormuz Iiraan si buuxda umaynan xidhin oo waddamada qaar buu u furan yahay, sida Ruushka, waddamada Iiraan gacansaarka lale, kuwa xurgufta aynan kala dhexaynin. Gacanka Hormuz maraakiibtoodu way maraan. Marka ciidamadan Khaatimul Ambiyaa waxay u sheegeen dowladda Maraykanka haddii Maraykanku uu duqeeyo xarumaha ama halbowlayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha korontada, haddii aad maqasho daaqa waa korontada ama waxaa loo yaqaanaa tamarta, tamar iyo koronto waa isku mid. Maraykanka haddii uu duqeeyo xarumaha korontada ee dalka Iiraan, si buuxda ayaan u xidhaynaa bay yidhaahdeen Gacanka Hormuz, dib dambena looma mari doono, weligeedna lama mari doono. Yacni Gacanka Hormuz waa hubka koowaad ee dowladda Iiraan ay ku dagaalanto. Gantaalada xataa isaga ka horreeya. Waa meesha keliya ee adduunka ay ka cunaqabatayn karto, cadaadis ku dareensiin karto, ku gaajayn karto, maciishadda adduunka ay qaali kaga dhigi karto weeye Gacanka Hormuz. Marka Iiraan Gacanka Hormuz wuxuu uga qiimo badan yahay gantaalada ridada dheer iyo diyaaradaha droneska ee Shahiid 135. Gacanka Hormuz ayaa uga qiimo badan. Marka Gacanka Hormuz hadda ma wada xidhna, ciidamadu waxay sheegeen inay si buuxda u xidhi doonaan. Madaxweynaha Maraykankana isaga oo waraysi siiyey TV-ga channel kanaalka 13aad ee dalka Israel laga leeyahay wuxuu sheegay in yacni Iiraan ay la kulmi doonto duqayn ayn weligeed horay u arag. Wuxuu yidhi waad arki doontaan waxa caawa ku dhaca ama waxa Iiraan ku dhaca, waad arki doontaan, wax aynan dib uga soo waaqsan doonin oo laga sheekee ah ayaanu ku samayn doonaa buu yidhi oo aan ku dhufan doonaa. Talow ma nuclear buu ku dhufan doonaa? Ilaan waxaan ognahay Maraykanka iyo Israel Iiraan waxay ula hadheen ma jiro. Yacni wixii wax allaaliya wixii Gaza lagu dhuftay iyo wax ka daran ayay weliba ku dhufteen, oo Gaza ilaan laguma tuhunsana gantaalada ridada dheer iyo ballistic missiles buuraha hoostooda ku jira Qase ma jiraan.
Marka weliba waxaa gantaalada riddada dheer ee buuraha hoostooda Iiraan ay u qoday ee aan waxba laga qaban karin, gantaallo iyo bambooyin dhulkaa duleynaya oo biyaha ka soo saaraya ayaa Iiraan lala dhacay. Marka wax u dhiman male Maraykanka iyo Israel oo aan ka ahayn inay ku dhuftaan hub nucleara Iiraan. Marka caawa yacni dhegtu ha ku taagnaato, waxa caawa dhici doona wax caadiya maaha. Iiraanna dabcan waxay uga jawaabi doontaa wax yacni wax lala yaabay. Sidoo kale Iiraanna waxay sheegtay haddii la beegsado xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, iyadoona inay dukum daakum ka dhigi doonto xarumaha tamarta ee Israel iyo sidoo kale waddamada Khaliijka. Yacni qaniya qaniya kaa fujisa wey, waxa la iskula hadhaya male. Iiraan waxay taagan tahay ama nabad ha lagu wada noolaado ama ha la wada gubto, ama muxuu ahaaye deris wanaag ha lagu wada noolaado ama ha la isbaabi'iyay taaganta. Yacni Iiraan aniga haddii aan baaba'ayo oo aan balanbalayo, waa la ila baaba'ayaa, waa la ila balanbalayaa, waa la ila gubanayaa wey. Yacni Israa'iil keliya kumeeka Iiraan duqaynteeda, waddamada Khaliijka o dhan ayay duqaynaysaa. Marka iyaduna wixii ay xalay ka samaysay Dimona iyo magaalada Arad wax ka daran in ay ku samayso ayaa la filayaa magaalooyinka Israa'iil haddii Maraykanka uu beegsado xarumaha korontada ee Iiraan. Haddii aan u gudubnay khiyaari qodobkeenna labaad, NATO waxay bilowday inay ka baxdo waddamada Bariga Dhexe. Shalay waxaa dalka Ciraaq ka baxay dalka Poland oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO. Caawana waxaa ka baxay oo ilaa maanta ciidamadoodu ay ka tegayaan saldhigga weyn ee Turkiga ku yaalla ee NATO ay leedahay. Ciidamada dalka Spain baa ka baxaya, dalka Spain ciidamadiis ayaa ka baxaya. Yacni Turkigu wax xurgufa Iiraan kalama dhexayso, Iiraan ma duqayso, haddana ciidamadii NATO ee ku sugnaa dalka Turkiga way isku aamini waayeen, way ka huleelayaan. Taasi waxay ku tusaysaa waddamada reer Yurub ee xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO in aysan ku qanacsanayn dagaalkan Maraykanka uu ku qaaday Iiraan, in aysan doonaynin inay xubin ka noqdaan dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen dalka Iiraan. Weliba Spain waxaan ognahay madaxweynaha dalka Spain inuu Maraykanka u diiday in hawadiisa iyo baddiisa ay isticmaalaan oo Iiraan lagaga duulo, oo hawada diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka inay dul maraan hawada dalka Spain ayuu diiday. Marka ninkaasi isagu waaba ka xag jiraaba madaxda kale ee reer Yurub, oo waa ninka dhexdhexaadka ah ee yidhi: aniga Iiraan iyo Maraykan hadday isdagaalayaan maxaa iga gidhiisha, maxaa iga galay, danta aan ula dagaalaya Iiraan maxay tahay een askartayda ay meesha ugu dhammaanayaan? Marka go'aanka wanaagsan ee uu qaatay madaxweynaha Sbainna waa go'aan lagu ammaanay, dadka muslimiinta ana way ku riyaaqeen, waana ku ammaanaynaa. Marka ciidamadiisii wuu kala baxay NATO xubinta ka ahaa ee ku sugnaa saldhigga gaashaanbuurta NATO ay ku leedahay dalka Turkiga. Haddii aan u gudubno qodobkeena saddexaad, Iiraan waxay duqaysay aeroboortka weyn ee ku yaalla magaalada Dubay. Dubay oo ahaan jirtay mar meesha adduunka ugu nabdoon, meesha dalxiiska loo tago, jannadii adduunka ahaan jirtay. Caawa dadka ka qaxaya Dubay, dadku $500,000 ilaa $1 milyan ayay diyaaradaha private-ka ah ay ku qaadanayaan. Waa laga kala dhumanaya, waa laga kala cararaya. Hadday mar ahaan jirtay meel dalxiis iyo qurux iyo tabashlo loo yimaado Dubay, gantaaladii Iiraan baa saa ugu hoobanaya. Marka Iiraan waxay duqaysay garoonka weyn ee ku yaalla magaalada Dubay, waxayna ku burburisay laba diyaaradood oo ay kala leeyihiin Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya. Waa laba diyaaradood oo shacab ah, waa laba diyaaradood oo waaweyn. Weliba diyaaraddan Fly Emirates Imaaraadku uu leeyahay waa diyaarad aad u weyn oo lambarkeeda waxaa lagu sheegay inay tahay A138. Qiimaheeduna wuxuu joogaaba layidhi $500 milyan, waa half billion dollar ayaa lagu soo gaday. Dabcan waa diyaaradahan waaweyn ee 1000-ka qof ilaa 700 ee qof ilaa 300 ee qof qaada weeye. Dabcan diyaaraddan kale Sacuudiga uu leeyahayna lambarkeedu waxa weeye A321. Qiimaheedu waxay joogtaabaa layidhi $200 milyan. Marka khasaaraha soo gaadhaya wadamada Khaliijka waad garan kartaa. Weliba faanoole fari kama qodna. Waa sidaasoo Iiraan loo sii hanjabayo oo la doonayo in la sii burburiyo, in la sii burburiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga berri subaxda ayaan soo dayn doonaa hadduu Alla idmo, waxaana kaga hadli doonaa Iiraan inay guulaysatay in kale hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo like garee, channelkana subscribe saaro.
Waa saaxiibkiin Captain Serious oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.